Kulanti wacan wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo si walba ood nalala socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Wararka xiisaha leh ee aan dalka hooyo idinkaga hayno waxa ugu waaweyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo dib u soo celinaya ciidamadii tababarka ugu maqnaa dalka Eritrea. Waa mid ka mid a qorshayaalka safarka madaxweyne Farmaajo uu ku tegay Addis Ababa. Macluumaad ku saabsan ayaan idiin soo gudbi doonaa. Hogaamiyaha Galmudug iyo sidoo kale xildhibaano deegaan ahaan ka soo jeeda Galmudug oo si wada jir ah qalinka ugu duugay in la qaado howlgal militari oo lagu soo afjarayo maleeshiyada Sufada. Qorshaha laisla meeldhigay iyo shir weyn oo ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyada oo halkaasi sidoo kale uu tegay taliyaha ciidanka boliiska ee gobolka Banaadir, Farxaan Qaroole. Waxaanu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey tallaabada dowlad goboleedka Galmudug uu ku wajahayo kooxda Sufada. Faysal Cali Waraabe oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland waxa uu weerar ku qaaday maamul goboleedka Puntland, isaga oo sidoo kale taageeray mowqifka ah in Somaliland ay beegsato dadka rayidka ee masaakiinta ee laga soo musaafuriyey magaalada Laascaanood. Hadalka ka soo yeeray ninkan magaca siyaasiga sheeganaya ayaan idiin soo gudbi doonaa. Ciidamada kumandoska Danabna waxay soo furteen keed hubbah oo ay lahaayeen ururka Al-Shabaab kadib howlgal ay ka fuliyeen gudaha gobolka Shabeellada Dhexe. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiinsoo gudbi doonaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaanna kulanti habboon daawadayaal. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Daawade, haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad soo booqato shabakada wararka ee Shacabka TV, gacmo furan kusoo dhawow. Doodiyaduna waxay ku saabsan tahay oo ra'yigeena saliimka kusoo cabiri kartaan. Galmudug ayaa iclaamisay howlgal militari oo lagu ciribtirayo kooxda Al-Shabaab. Haddaba go-aankan waxa uu ka dambeeyey markii ay shireen hogaamiyaha Galmudug iyo mas-uuliyiin kale oo deegaan ahaan kasoo jeeda Galmudug. Sidaad u aragtaan tallaabada Galmudug ay ku wajahayso kooxda Sufada ayaad ra'yigeena saliimka kusoo cabiri kartaan. Qaarkiin haddii aad ku cusubteen Shacabka TV, janaalka subscribe aadan ahado, muuqaalka like saara. Haatan aynu gudagalno tafaasiisha wararkaasi oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa la filaya inuu usoo gudbo dalka Eritrea, iyada oo sidoo kale kulan lasoo qaadan doono madaxweynaha dowladda Eritrea, Isaias Afwerki. Safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee uu ku tagay magaalada Addis Ababa ayaa waxaa qorshaha qayb ka ah, sida ila xog ogaal oo dhanka Villa Soomaaliya ku dhow inoo xaqiijiyeen, iyada oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu si weyn uga shaqeynayo sidii dib loogu soo celin lahaa dalkooda hoyo tiro ka mid a ciidankii tababarka loogu qaaday Eritrea oo takhasuskooda ama tababarkii loogu qaaday halkaasi uu u idlaaday waqti xaadirkani. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa kulamo kala gedisan Addis Ababa kula qaatay mas-uuliyiinta qaar ee dowladda Itoobiya iyo dowladda Eritrea, iyada oo laysku arkay munaasabadda caleemasaarka ee ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Abiy Axmed. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ciidankan u dejiyey qorshe ah in ay xaqiijiyaan ammaanka doorashooyinka, si gaara doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya, si loogaga baahdo gacanta ciidamada shisheeye. Ciidanka Eritrea ayaa qaatay tababar sannado qaadanaya, sida inoo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidamada militariga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, waana ciidan ka gedisan kuwii hore loogu tababaray Soomaaliya ee tababarka kusoo qaadanaya dalka dibadiisa. Wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee iminkadan ku sugan magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya waxaa kale oo qayb ka ah saraakiil sare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo khubaro kale oo socdaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya qayb ka ah. Soomaaliya ayaa waxay leedahay saaxiibo badan oo ka saacidaya dib u dhiska ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Ciidanka tababarka ku qaatay dalka Eritrea, mashruucaasi waxaa maalgelisay dowladda Qatar, iyada oo lagu bixiyey malaayiin doolar, waana cutub ka mid a ciidamada ugu tayada wanaagsan ee Soomaaliya ay yeelatay. Wixii macluumaad ee kasoo kordha ee qorshaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee ah in dalkooda hooye dib loogu soo celiyo ciidamada ee tababarka ugu maqan qaarkood ee dalka Eritrea, halka qaar ka midna horeyba dalkooda hooye dib loogu soo celiyey, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wixii warar ee arrinkan ee kasoo kordha ee wararka dambe ee aad halkan ka daawo doontaan, Rabbiga weyn haddii inoo saamaxo. Bal marka kan aynu eegno.
Sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, kulan ka dhacay madaxtooyada Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana uu shir guddoomiyey hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa diiradda lagu saaray xaaladda ammaanka deegaanada dowlad goboleedka Galmudug iyo kooxda Sufada ee mar kale dib dhaqdhaqaaqa ugu bilowday dowlad goboleedka Galmudug. Kulankaasi waxaa qayb ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka maamulkaas, halka sidoo kale ay qayb ka ahaayeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, sida xildhibaano, wasiiro deegaan ahaan ka soo jeeda Galmudug iyo taliyayaal ciidan. Taliyayaasha ciidamada ee kulankaasi xaadir ka ahaa waxaa ka mid ah taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Banaadir Farxaan Qaroole iyo saraakiil kale. Muddadii uu kulanka socday ee uu shir gudoominayay Qoorqoor ayay mas-uuliyiintu waxay si wada jir ah diiradda u saareen dhowr xaaladood oo ku saabsan ammaanka deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Dhinacyadu waxay sidoo kale isla meeldhigeen oo ay diiradda saareen qaabka ugu habboon ee loo xaqiijin karo ammaanka deegaanada Galmudug. Shirkan ayaa natiijada ka soo baxday waxaa ka mid ah in howlgal militari lagu wajaho kooxda Sufada ah ee dib loo wareegtay gacan ku-haynta magaalada Guraceel ee Galmudug. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa saxeexay qorshaha lagu weerarayo kooxda, sida aanu ka soo xiganay saraakiil ka tirsan madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug. Howlgalka ayaa bilaaban doona toddobaadkan gudihiis, balse marka hore waxaa loogu baaqi doonaa kooxdu inay isku soo dhiibaan gacanta dowlad goboleedka Galmudug iyo dowladda Soomaaliya. Haddii ay ka biyadiidaansa, waxay wajihi doonaan dharbaxsho kulul oo militari. Dhinaca kale, kooxda Sufada ah ayaa dhankooda diyaargarow xoogan waxay ka wadaan magaalada Guraceel, sida aan wararka ku helayno. Sufadu waxay difaacyo ka samaysteen duleedka magaalada, iyada oo wadaadka lagu magacaabo Shaakir mar kale uu la hadlay kooxdiisa iyo bulshada taageersan. Waxa uuna yidhi: "Waan sii wadi doonaa la dagaalamka cid walboo naga hor timaado. Inagu waxaan ka soo horjeednaa in halkan oo sannado badan aan ka xoreynay kooxda khawaariijta ah ay dib ugu soo laabtaan Galmudug." Sidaasi waxaa yidhi ninka lagu magacaabo Sheekh Shaakir ee horboodaya kooxdan. Wadaadka kale isaguna lagu magacaabo Macalin Maxamuud ayaa isaguna ku sugan gudaha magaalada Guraceel. Saacad walbana waxaa laga cabsi qabaa oo la filan karaa dagaal toos oo dhexmari karaa ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo isku dhinac ah iyo kooxdaasi Ahlu Sunna isugu yeertay. Haddaba dhowaanahan waxaa soo ifabaxaya in maamulka Puntland lagu eedeynayo taageero ay siinayaan kooxdan iska abaabushay magaalada Guraceel iyo deegaano kale ee ka tirsan gobolka Galgaduud. Qorshayaalka Galmudug iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu talagaleen in la wiiqdo awoodda kooxda waxaa ka mid ah in markaasi laga jaro saadka cid walbo ay ka helayaan, in la ilaaliyo dhaqdhaqaaqooda iyo sidoo kale in aanay wax duulimaad ah ka digi karin magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud. Wararka ka imaanaya Guraceel ayaa sheegaya saacadii lasoo dhaafay in la xanibay duulimaadyadii ka degi jiray magaaladaasi. Hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa saxeexay qorshe weliba oo lagu wiiqi karo awoodda kooxdaasi. Qoorqoor ayaa dareemay haddii kooxdu ay kusii fidaan deegaanada kale ee gobolka Galgaduud in maamulka Galmudug ee curdunka ah aanay sii jiri karin. Sidaa daraaddeed wuxuu dalbaday in awood militari oo dheeraad ah lagu wajaho kooxdaasi. Wararka qaar ayaa sheegaya in duqeymo ay qayb ka noqon doonaan baagsiga lagu wajahayo kooxdaasi. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno, siyaasiga lagu magacaabo Faysal Cali Waraabe ayaa weerar ku qaaday maamul goboleedka Puntland. Faysal Cali Waraabe ayaa isaga oo ku sugan bartamaha magaalada Hargeysa, saxafiyiintu waxay wax ka weydiiyeen tallaabada ay Somaliland ku sheegtay inay Laascaanood ka xoreynayso ama ka saarayso dadka koonfurta u dhashay, gaar ahaan Mayga. Waraabe ayaa u muuqday mid taageeraya go'aanka maamulka Somaliland ee bulshada rayidka ah lagu beegsaday. Waxa uuna yidhi sida tan: "Majeerteenka inta iyaga isqarxiyaan bay shan shan u toogan jireen reer Koonfur Galbeed, ma iyaga ayaa soo dhoweyn kara Puntland? Waa beenland," buu yidhi, taasi oo uga soo horjeedo in maamulka Puntland ay gacan siiyaan shacabka laga soo barakiciyey magaalada Laascaanood. Isagoo sii hadlayay ayuu yidhi ninkan: "Dadka sida loo meyriyey sax maahan, seediyaday ayay u badan yihiin kuwa la beegsaday." Sidaasi waxaa yidhi Faysal Cali Waraabe. Waraabe waxa uu qabaa gabar Soomaaliyeed oo heeb ahaan u dhalatay gobolada Baay iyo Bakool ama Raxaaweyn, waana dadka sida aadka iminka loogu beegsaday dhanka magaalada Laascaanood. Somaliland ayaa ku dhaqaaqday fal aad loogu xumaaday dhowaantan, kadib markii kumanaan qoysas ah oo kasoo jeeda gobolada koonfurta Soomaaliya ay kasoo barkaciyeen magaalada Laascaanood iyo qeybo kaleoo ka mida gobolka Sool.
Kuwaasi oo haatan soo maciinbaday deegaana ka tirsan Puntland, si gaara gobolada Mudug iyo Nugaal. Doodiyaduna waxay ku saabsan tahay oo ra'yigiina saliimka kusoo cabiri kartaan. Galmudug ayaa iclaamisay howlgal militari oo lagu ciribtirayo kooxda Al-Shabaab. Haddaba go-aankan waxa uu ka dambeeyey markii ay shireen hogaamiyaha Galmudug iyo mas-uuliyiin kale oo deegaan ahaan kasoo jeeda Galmudug. Sidaad u aragtaan tallaabada Galmudug ay ku wajahayso kooxda Sufada ayaad ra'yigiina saliimka kusoo cabiri kartaan. Qaarkiin haddii aad ku cusubteen Shacabka TV, janaalka subscribe aadan ahado. Warkii aad kala socoteen, daawadayaal, shabakada wararka Shacabka TV waanaga intaa. Waxaad ku mahadsantihiin daawashada wararkeenna. Goob walba iyo goor kasta ku xidhnaada Shacabka. Nabadgelyo, Shacabka, nabadgelyo.